العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في من يثنى عليه خيرا أو شرا من الموتى. Hadakani baabun fii bayaani man bal cid iyo arrinkooda iyo xaalkooda caddaynteed buu baabkiisa yahay. Yusnaa la ammaanayo ama lagu sifaynayo calayhi korkiisa khayran bikhayrin khayr lagu sifayn, aw sharan amase shar lagu sheegayo oo min almowtaa dadkaa dhintay ka mida arrinkooda iyo waxa bal arrinkaas iyo waxyaalaha laga faa'iideysan kara taa ama ay taasi keeni karto ayuu baabkeedii yahay. Kolley xadiisku waa inoo soo socdaa in sha allahu tacaala. Xaggana lafdiga yuthnaa calayhi khayran waa sida aniga ii taalla, kolley tarjamadan ii taalla oo tarjamadii Imaam Nawawi ah. Ficilkana kolley iyada dee asnaa calayhi khayran iyo asnaa calayhi bikhayrin labadaba luqada way soo naqliyeen. Macnaha waxa weeye iyadoo in ba xarfu jar ah waxaan ka dambeeya khayr ama shara la geliyo iyo iyadoo la gooyo nasculkhaafid laguba nasbiyo, markaa tii unbaaba jirto. Haddii barhkii yuthnaa calayhi khayrun aw sharun ay u dhacdayna dee kolley waa laftii iskaba imanaya. Waxa weeyaan un bal waa xaggan ammaanna dee waaba tan kuba laqbayno ama ku macnayno, laakiin macnaha luqa ahaan uu leeyahay xadiiska ayay inoogu imanaya la garaacaya. وxadaثna yaxya بن أyuba وabubakr بن abi shaybata wazuhayr بن xarbi وعaliي بن xujri الsacdiyu kulhm can ibni culayata wlafdu liyaxya qaala xadaثna bnu culaya. Na afartan Sheekh ee Muslim dhammaantood xadiidka waxay ka wada wariyeen Ismaaciil ibnu Ibraahim imaamkaas. Marka laakiin lafdiga inoo soo socda Yaxya ibnu Ayuub baa leh, saas buu isagii waa ka sheegay in lafdigu Yaxya leeyahay. Halkuu qaaluu ka odhan lahaana qaala keligii buu yihi, waayo lafdigan buu isagu leeyahay. Kuwa kale waxaa dhici karta cibaaradan xadahanaa inaanay lahayn ama alfaada qaarkood aanay lahayn. Wuxuu yihi markaa Yaxya bnu Ayuub xadathana bnu Culayata qaala akhbarana Cabdulcaziiz bnu Suhaybin can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Anas ibnu Malik baa wuxuu yidhi mura waxaa lala maray bijanaasatin janaaso ayaa lala maray, oo waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo meel joogo oo lala joogo ayaa waxaa la soo mariyey oo lala soo mariyey janaaso ama meyt la sido. Fa uhniya calayha khayran, kole waa lafdigii imakaan soo markii dhoweyd soo sheegaynay oo imaka dee nasculkhaafid ama xarafkii jarkii oo la xadfay bay ku nasbisnaan. Nuskhooyinka qaarkood fa uhniya calayhi khayrun baaba dhacdo, dee asalkii bay noqon. Mayd baa adigu la soo mariyey. Fa uhniya calayha waxa lagu ammaanay ama lagu sheego lagu sifeeyey khayran wanaag, oo dadkii fadhiyey dad kaba mid ah ayaa waxay sheegeen dee ruux hagaagsan toosan oo wanaagsan oo Ilaahiyo rasuulkiisa jecelsta lafti kuba yimi oo khayrka u degdegay inuu ahaa, khayr baa lagu ammaanay. Faqaala nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi wajabat wajabat wajabat. Saddex goor buu israaciyuu ku celceliya, waa taakiid ahaan arrinkan uu adkaynayo, way waajibtay, way waajibtay, way waajibtay. Bal waxa waajibay iyo umuuru waa inoo dambeeya xadiidkay ku imanoo rasuulka Ilaahay baa la weydiin doonaa. Wamura waxaa kaloo lala maray haddana bijanaazatin, rasuulkii Ilaahay baa waxaa dee lala marayba janaaso. Fa uhniya calayha sharan, fa uhniya calayha waxaa lagu sheegay oo lagu sifeeyey oo lagu tilmaamay korkeedii sharan shar, ay bisharin shar ayaa laguba sheegay.
Faqaala nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: wajabat, wajabat, wajabat. Bal saddex goor buu tana israaciyey saa tii hore oo kale, way waajibtay, way waajibtay, way waajibtay. Taas baa rasuulkii Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: fidan laka abi wa ummi. Fidan laka, waxaa rasuulkii Ilaahow adigu wax lagugu furto oo wixii dhiba iyo makruuhi ku helilaa lagaaga furtaba ah abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday, oo wixii dhib ee adiga ku heli laha ama makruuh iyaga ha heleen, iyagu ha kuu noqdeen wax lagugu furto. Ee mura bijanaazatin fausniya calayha khayra faqulta, waxaa tidhi: wajabat, wajabat, wajabat. Wamura bijanaazatin fausniya calayha sharan faqulta wajabat, wajabat, wajabat. Waxaan waajibay muxuu yahay? Taas buu leeyahay. Saasaa tidhi, bal kan hore iyo kan dambeba waxaan u waajibay muxuu yahay? Laba arrimoodna waa laba mayd uun, midna khayr baa lagu sheegay, midna dadkii kale ee yaqaanay ayaa waxay sheegeen dee arrinkay kaa hore ku sifeeyeen didkii iyo cagsigii, sida riwaayo kuba timi ayay ku sifeeyeen. Riwaayana waxaa kuba yimi inuu yimi bi'sa almar-u kana, waa dee shaksika ugu xun buu ahaayo, dee ruux dabeeco xun oo qaliid adigu dhib badan baabuu ahaa, say ka cabireen. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man asnaytum, ruuxa ku sifaysaan ee ku sheegtaan caleyhi korkiisa khayran wanaag, wajabat lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Wixii waajibay kaa hore muxuu ahaa? Waa janno ayaa u waajibaysa. Waajibnimada halkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jannadan iyo sawaabka iyo wuxuu ina siinayaa waa fadligii iyo naxariistii, wax isaga waajib ku ima jiro. Ciqaabtuna waa cadligii iyo macnaha waxa weeye ee shayga waajibayna waa wax sugnaaday ee macnaha way u sugnaatay weeyaan, waayo laa yajibu cala Allahi shay. In arrinkana waa naxariistii un waxa uu dadka kuba siinaya janno iyo fadli iyo thawaab. Haddaba ruuxii aa khayr ku sheegtaan wajabat lahu ljanna, janna u waajibaysa. Waman asnaytum calayhi, ruuxii aa sifaysaan ee ku tilmaantaan korkii sharan shar ee taa ku sheegtaanna wajabat lahu nnaaru, naar baa u waajibaysa iyadu. Rasuulka Ilaahay isagoo bal dee sheegaya inay dadka mu'miniintii dee taskiyo weeye iyo arrinkoodii dad shahaadadooda la aqbalo, tana markhaatigoodii ay tahay: antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaa llahi fi lardi. Tanna uu ku celceliyun, idinku markhaatiyadii Ilaahay baa tiinee dhulka ku sugnaa. Shuhadaau llahi fi samaa waa malaa'igta, ee idinku shuhadadii Ilaahay ee dhulka ku sugnaa baa tihiin. Antum shuhadaau llahi fi lard, shuhadadii Ilaahay dhulka kuba sugnaa baa tihiin. Taas buu yihi. Xadiidkii waa laqbaynay kolley, bal meelo dee dhowrana malaa joogsi ayay mudan yihiin. Haddaan u horreysiiyo waa lafdiga athanaa, oo waayo waxaan u horreysiinayaa walow xadiidka waxay ka horreeyeen tarjamadu inoogu sugnaa fii man yuhnaa calayhi khayran ama bikhayr haddii laba idhaah aw sharan min almowta. Lafdiga athanaa dee in badan inagu markaan Soomaali ahaan ku laqbaynayno, amase qolooyinkiina weysaysanaya, markaan inagu Soomaali ahaan ku sifaynayno ama mee ku laqbaynaynaan sheegaya, waxaan ka cabirnaa ammaan. Ammaantuna dee markaa wax fiican oo laysku sheego ayuunbay noqonaysaa, wax fiican oo laysku sifeeyo. Dee sharku inay ammaan maha, ruuxa shar iyo xumaan lagu sheegaya ammaan maaha. Waa sida imaka laqbadeenu ay tahay, asanaa ammaan baan kuba laqbaynaa. Xadiidkana imaka shar iyo khayrba waa la raaciyeyba taas. Haddaba Imaam Nawawi baa bal cibaaradiisa aan ku yar horeynaya, wuxuu leeyahay ahla luga waxay yidhaaheen althanaau bitaqdiimi الthaa'i wa bilmadi yustacmalu fi lkhayri walaa yustacmalu fi lshari. Waa halkan laqbadan Soomaaligu inoogaba yimi, dee culimadeenii inoo bilowday, waayo waa tan ay dee luqada ay Nawawi iyo amsaashe ay kaba soo naqliyaan ay leeyihiinba asanaa xagga luqada khayrka loo isticmaalaayo, sharka looma isticmaalo, walow xadiidka aan arkayno khayr iyo shar ba in loo isticmaalay. Markaasaa wuxuu Nawawi leeyahay isagoo ahla luqa ka soo naqlinaya sidaasaa mashhuur ah.
Laakiin luqo ayaa jirta shaada, waa tu ka cabiro xadiiskiina dee markaama luqadaasu ku yimi baaba la odhan dee markaa dee oo ah in sharkana loo isticmaalayo. Ee wuxuu leeyahay laakiin haddii asanaau halkan ay ka ahayd nuunta aan horreysiino annasa oo laakiin maqsuura aan idhaha annasa, iyada waxay noqonaysaa sharka un bay noqonaysaa. Marka laakiin maxaa iman haddii saa la yidhaaho xadiidkii saa si ka duwan baa loo isticmaalay, khayr iyo sharba lafdigan asanaaba imaka ama ficilkiibaa dee uu la socdaa, maxaa haddii aan leenahay waa luqa shaada xadiidkan jawaabtu noqon? Markaa Nawawi baa hadalka sii watee, wuxuu leeyahay halkan asanaa oo ah kaa khayrka un loo isticmaalo, sharna waxaa loogu isticmaalay litajaanus ilkalaam, waa dee khayrkii iyo sharkii way isqaabilayaane, waa mujaanaso tan kale la socoto daraaddeed, sida dee ama muqaabalo baabkeedun wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, oo sayi'adaas dee inay iyadu sayi-a ficlan maaha, waa dee tii hore muqaabaladeediiyo ruuxii oo bal masalan dee tii jaza ayuun bay noqonaysaa, wax sayi-o ruuxan ku dhacay ma jirto, ama wamakaru makarallah. Bal taas buu idhe waxaan leenahay kolley waa wax idinku soo noqnoqon doono kutubta kuba yimaada, waana in bal marka la yidhaha luqa shaadaa dee in ama axaadiisa noqoto ama waxyaalo kale eh oo ishkaal idinkaga yimaada ama inagaga yimaada meeshii imanaya, laakiin sheekhu ahla luqatanuu kaba soo naqliyey. Saaxibulqaamuusna markuu tan soo dhiganayo intuu yidhaahaa asanaa ayaa wuxuu yidhaahaa madxi iyo demi baa loo isticmaala fi lmadxi aw idem, laakiin markaasaa wuxuu raaciyaa waxaaba la yidhi waa qiil ahaan buu taa usoo naqliyaa, madxiga uun ayaa gaar ahaan loogu isticmaalayo. Laakiin waxaan leenahay bal sheekhan Fayumi la yidhaaho waa nisbadiisii, waa kitaabka luqada ee Almisbaax Lmunir, waa sheekha leh kolley baxdi dheer, isagoo kitaabkuba kolley kutub gaara luqadood ka hadlaya, haddana kitaab luqo gaar ahaan loo isticmaalo aada u faa'iido badanna waa noqdaye. Yar baxdi dheer buu leeyahy oo culimada qaar uu taa kaba soo naqliyey, isagoo rag kale oo uu aada u ammaanayay iyo dee luqayuintii kalena kaba soo naqlinaya lafdiga asanaa arrinku inaanu taa ahayn ee asanaa loo isticmaalo khayr iyo sharbo macnihiisu uu noqonayo, waana sidan laqbadaydii hore aan kusoo wadwaday uu noqonayo uun macnaa wasafo un uu noqonayo, waa sheegid wax la sheego ama sifayn cid wax lagu sifeeyo, oo markaasaa adigu soo naqliya aqwaashii, bal dee waan u diidaa waxyaalahan kale imaka halkan inoogu yaaliya wixii laba mid ah inay taaba luqadu ay tahay. Dee afsax alcarab rasuulka ilaahay xadiidkan iyo baabay u daliishadeen iyo umuurihii kaleba, waa in macnuu taa ka ballaadhan yahay arrintan kutubta inoogu soo noqnoqota oo ah inay tani mushaakalo baabkeed tahay ama mujaanaso ama ay luqo shaada tahay, arrinku inaanu taa ahayne culimada qaar luqada ayaaba diidan in la yidhaaho waxa loo isticmaalaa un madxiga keliya ayaa looba isticmaala, ay leeyihin bal dadkii lagu kalsoonaaye luqawiyiinta ahaa ee qowlkooda la ictimaadsanayay wax saasa oo qowlkaa laga soo naqliyaa ma jirto. Oo sharaxa qaamuuska waa Taaj Alcaruus saaxibkiisan le Zabidi ayaa wuxuu kaba cabira markuu hadaladaa soo naqliyo, ayaa waxaaba in badan ay kuba tegeen waa cumuum hanaa'i fi lkhayr washar, waa suu ka cabiro. In badan ba waxay kuba tegeen oo culimadii luqada ah in loo isticmaalo khayr iyo sharba. Markaasaa wuxuu dhaha wastadaluu xadiidkan baanu soo naqliya, xadiidkan bay daliishadeen oo labadiiba waa tan rasuulka Ilaahay iyo dadkii kale laba joogo ahla luqa ah cibaaradoodii ay tahay. Bal markaa waxaan leenahay meesha hadal waa jiraa, culimada qaarna sida imaka Naawi u dhigtoo kale dee jasmintoodan si ay luqa shaadaa kaba dhigayaan, laakiin kolley arrinku saas oo kale dee ma aha, bal khilaaf haba jiro bacda luqawiin lagaba soo naqliya, dee culimadii luqada barhkood xataa ciddii tan ku khaas yeeshay kuba inkirsan oo lemay arrinku taas maaha, labadii waa loo isticmaalaya ayaa jira. Bal markaa markaan labadaba wada isticmaalan, haddii dee wuxuu khayr u yahay sax, laqabadeennii Soomaaligii baan wadana, ammaantii baan odhanayna. Haddii laakiin arrintu labadan xaalo ay noqoto, iyada markaa lafdigaa dee waan ka daynaynaayo, wuxuu macnaa noqonayaa haddii la yidhaaho asnaa calayhi sharan oo kale ama asnaa calayhi bisharin, macnaha wasafahu bisharin, oo macnaha wuxuu ku tilmaamay ku sheegay khayr ama shar, taas oo kale markay san oo kale wada socdaa noqonaysaayo. Bal markaa waxaan leenahay lafdigu luqa ahaan labadiiba waa loo wada isticmaalaa, xadiidkuna taasuu kuba yimi, luqa shaadana maha. Taasi waa inta xagga luqada kuba tacalluqsan. Xag kale bal xadiidka rasuulka Ilaahay waa ku celceliyey oo dee wuxuu ugu celceliyey waa arrinkan Ahamiyadiisiya si loo xifdiyo dadka agtooda uguba sugnaado. Waxaana xadiidka inooguba sugan dadkan muslimiintii bal ama in kaba mida, waayo axaadiista qaarkood afar muslimiina kamida iyo in ka yarba way kuba timiye. Hadday ruuxii ay sheegaan dee wax khayra u mooye wax kale inaanay kuba ogeyn, taas in ay arrinkaasi ay noqonayso calaamo dee yaynaan jasmin noo goyninbe inuu ahlu khayr yahay tilmaamaysa. Haddii dee bal matalan looma jeedo dad fasaqo ahoo ruux faasiqo iyaga laba midkaa waa nin fiican lahaa iyagu, ama ruux dee cadowgiisii oo kale isagii ceebeynaya ama wax kaba sheegayo, xataa markan kaleba shahaadada cadowgu dee cadowgiisa uu ku markhaati kacayo lama aqbalo. Oo haddii imika ruux dee cid ay dacwadi kaba dhaxayso uu ruuxii markhaati u qabsado nin la ogyahay ninkan cadaawa inay ka dhaxayso, markhaatigiisa lama aqbalayo oo ma soconayso. Dee markaa taasoo kalena iyadna wax ka baxayay noqon. Bal dadkaa dee muslimiinta ee toosan wixii ay khayr ah ay kuba ammaanaan cid, ama sharay ruuxii xumaan iyo shar inuu lahaa ay kuba sheegaan, xadiidku iyo axaadiid kaleba tay noo tilmaamaysaa waxay tahay inay arrintaasi daliil u noqonayso ama dee inuu ahlu janno yahay ama inuu ahlu naar iyo daliil ay u noqonayso. Culimada qaar baa rasuulka ilaahiya kuba khaas yeelay saxaabadiisii, laakiin haddii laftii Bukhaari oo kale iyo taasi ay iman lahayd, imaka laftigan inoo yaala ayaa isagoo cumuumkii xagga cumuum ahaan buu kuba cad yahay oo iyo axaadiis kaloo baabka kuba timiyo. Bal markaa arrinku kaa weeye, maaha uun say dee bacd alculamaa doorteen, waa ruuxa intay dadkii ahlu fadliga ammaanaan camalkiisii la ogaano uu tan waafaqsanaa, waxa weeyaan ayay arrintu tahay. Waayo hadday taa tahay xadiidku wax faa'iido weyn oo uu soo kordhiyay may jirteen, sida Imaam Nawawi halkan leeyahay. Bal waa nooc ilhaamineed, waana nooc shahaado oo kale, bal taasi waa mid. Arrin kalena Imaam Nawawi halkan raximah llahu tacaala uu baxsayayaa oo wuxuu leeyahay bal ammaantii la garay xaggan ruuxan wax ka sheegiisii ay shar iyo xumaan kuba sheegayeen, nahyi baa jira rasuulka Ilaahay nooga sugnaaday, Bukhaari saxiixiisay ku sugan tahay: laa tasubu lamwaata fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Dadka dhintay ha caayina, waayo wixii ay kasbadeen way gaadheen. Waxaa kaloo Nasaa-iya ay wariyeen: laa tadkuruu halkaakum ilaa bikhayr. Dadkiina dhintay khayr mooye wax kale ha kuba sheegina. Rasuulka Ilahay agtiisiina ruuxan shar iyo xumaan baa laguba sheegay. See labada xadiid la isu waafajinaya ama arrintu iyadoo nahyigaasi jiray haddana rasuulka Ilahay agtii? Marka kolley Imaam Nawawi raximah llahu tacaala halkan umuure ayuu soo naqlinayaaye, waxa adigu uu leeyahay uun waxa adigu jawaabtu ay noqon ama uu kuba xambaaraya axaadiista keenaysa inaan dadkaa dhintay wax laga sheegin oo shar iyo waxyaalahaas, waxay ku xambaaran dadkii mu'miniintaha iska caadiga ahaa ama dhowrsoona ee ruuxii isagu munaafiq ah, kana riwaayaadka qaar baaba inuu munaafiqaaba tima ama wax saasaba dee fujuur iyo waxyaal lagu sheegay, ruuxii isagu munaafiq ahaa ama gaalkaa ama fisqi daahirsanayey, fisqi Daahir oo muuqda ayuu laba imanaya ama bidco uu daahirsanayaa jirta. Dadka caynkaasa shar in lagu sheegaa dee xaaraan ma noqonaysa, si dadka dariiqadoodii loogaba digo, si aan loogu dayan, akhlaaqdoodii iyo dabeecadoodiina aan looga akhlaaq yeelan. Oo bal matalan markaa xadiidka wuxuu ku xambaarnaanaya ruuxan dee ruux ama fisqi daahira lahaa ama ruux munaafiqa ama taa inuu ahaa, axaadiista kalena baabkaa kale kuba xambaarnaanaysa. Bal waa umuuraha imika halkan iyada inooguma sugan, wajabadna macnaheeda ay keenaysa waa taan sheegan fasiren. وxadaثnii aburabiic الزهراني قال xadaثna xamaad yacni بن زaydi xa وxadaثnii yaxya بن yaxya قال أخbarana jacfar بن سlayman kilahuma can haabiti can Anasi qala anahu qaal. Kilaahumaada wuxuu leeyahay Jacfar ibnu Sulaymaan iyo Xamaad ibnu Zayd ayaa labadooduba Thaabit lbunani bay xadiidka ka wariyeen. Thaabitna Anas buu kaba warinaya. Anas baa muxuu yihi: mura calaa الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bijanaazatin. Rasuulki Ilaahay baa waxaa lala maray janaasa lala soo maray. Dee laftigii horena mura bijanaazatin oo ba baa halkaa inoo taalay, kollay ba'daasna bimacnaa calaa un bay lahayd oo mura bijanaazatin mura adigu haddii imaka cala nabiyi baan markaa inoo ole imaka san oo kale ay halkaa oolilaydna ba'daa bimacnaa calaa un baan kuba fasiran lahayd. Fadakara bimacnaa xadiidi Cabdilcaziiz can Anasin gayra ana xadiida Cabdilcaziizi atamu. Xadiidkii Cabdilcaziiz oo Anas kaba warinayay macnihiisii baa xadiidkan Haabitna ahaa Laakiin xadiidka Cabdulcaziiz baa ka dheera ama ka taabsanaa. Baabu ma jaa fi mustariixin wa mustaraaxin minhu. Baabu ma jaa hadakani baabu ma jaa, baabu bayaani ma kii caddayntii baabkii weeye, jaa yime ku soo arooray fii mustariixin wa mustaraaxin minhu. Bal lafdigan ama fii qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, qowlkii rasuulku uu yihi mustariixun wa mustaraaxun minhu, xadiidka inooguba iman doonaa, bal macnihiisu wuxuu yahay wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. وxadثna qتayبة بن سعيد عن مالك بن أنس فيما quri'a calayhi عن محمد بن عمرو بن xalxalة عن معبد بن كعب بن مالك عن أبي قتادة بن الربعي أنه كان يحدث أن رسول الlahi صلى الله عليه وسلم mura calayhi بجنازة. Xagga sanadka waxaan filayaa cid cusubi ma jirto. Macbad ibn Malik ibn Kacb ibn Malik iyo Maxamed ibn Camr ibn Xalxalana hore ayaynu kitaabka ugu soo aragnay, walow dee axaadiistu aanay badayn. Macbado dee saxaabigii jaliilka Kacb ibnu Malik baa dhalay. Xafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa kitaabkiisa Taqriib maqbul min athalitha, waa suu ka cabiro. Manaa maqbuulna istilaaxiisa kolley waa martaba hooseysa oo ruuxii bal mathalan dee axaadiistiisu aanay badnayn ee xadiiskiisa wax looga tagaana aanay kuba sugnaanin, hadday cidi kuba raacdo oo kale ayuu maqbuul kaba cabiraa. Haddaan cidi ku raacinna waa kulayin ulxadiid uu kaba cabiro, waa siduu kaba cabiro weeye. Laakiin waxaa jirta adigu kolley Cijri nin la yidhaaho, dee kitaab Siqaat Lcijri waana madbuuc kitaabkiisu, iyo Ibnu Xibbaanba labadooduba way tawsiiqiyaan. Ibnu Xibbaanna siqaadkiisu ku sheegaa, Cijrina waa tawsiiqiyaa, Bukhaari iyo Muslimna waa kuwan wax kaba wariyey. Laakiin bal cibaara jirta in kitaabkan Tirmidi kitaabkiisa jaamiciisa waxaa raacsan kitaab uu leeyahay Tirmidi una Alcilal Sagiir la yidhah, waayo Cilal Kabiir gaar buu u madbacaysan yahay oo gaar ahaan weeyo, kitaabka lama socdo, waa kitaab gaara waanu madbacaysan yahay. Laakiin Alcilal Sagiir litirmidi ayaa kitaabkan Tirmidi unbaa dee uu la madbacaysan yahay, ama hadday noqoto sharxiisa Tuxfatulaxwad iyo mutuuntaba marka uu dhammaado, waa kitaab cilasha ah oo dee kolley kooban oo uu Tirmidi leeyahay. Kitaabkaasna waxaa sharxay Ibnu Rajab, kolley sharax aada u heer sarreeya ayuu kuba sharxay. Ficlan kitaabka keliya ma sharxin ee Ibnu Rajab Tirmidi dhammaantiiba wada sharxay. Sharax haddii lahayana maanta waxay la tahay aan sharax kale loo baahdeen, dee kolley aqoontiisa iyo marka la eego kitaab siduu ahaa iyo siduu wuxu sharxayay, dee mujaladaad badanna ahaa, laakiin malaha xayaatadiisii isagoo wax siyaasaba malaha mawdkiisii lagama joogin ayuu kitaabku faraha ka baxaan filayaayo. Waxaa laga hayaa waa intaa cilasha sharaxa uu kuba sharxay, waayo kitaabku la socdo in badan buu sharaxa cilal kitaabka wixii uu dhexdiisa uu lahaa hebel halkaasaan kaga soo hadlayo, in badan buu u ixaaleeya, iyo in yaroo kitaabulibaas oo safaxaada ayaa waxaa laga hayaa uu yahay kitaabkiisaasoo kolley. Waxaana dee kaainadii ninkii waxa Taymurlankii la odhanaya markii uu Dimashq soo galay magaaladaba la gubay, kolley 800 iyo waxbay ahayd meelahaas. Isaguna dee malaha waxaan 10 sanood gaadhinba mamo ayuu moota ayuu dee kolley nusqooyinki isagoon malaa dabadu bixin buu gubtayo. Bal waa kitaab maqan, laakiin intani waa intay naga soo gaadhay iyo in yaroo libaas kaba mid ah. Hadda waxaan leeyahay kitaabka kolla wuxuu sharxaa hadalka Tirmidi, marka dambe uu dhameeyo hadalkaa Tirmidi sharaxiisa wixii ku tacalluqsanaana qawaacid xaggan cilasha ah ayuu raaciyay oo aada u fawaa'id badan, oo kitaabka kolley dabacaad kala duwan waa la madbaceeyey. Dabca nin waxa weeyaan walba Saciid Hamaam la yidhaaho, dee doctora bay ahayd oo laba mujaladu kuba madbaceeyey, Nuruddin Cetri, Subx Samirai, dabacaad kala duwan baa jiro, intuba waa la madbaceeyey ko. Bal waxaan leeyahay qawaaciddiisaasaan uga jeedaa qawaacid fara badan oo uu xagga dambe ku ururiye waye marka hadalka sharaxiisu dhamaadeen. Waxaa kaba mid ah hadaladiisa meelaha kuba yimi, waa ninkan baan uga jeedaaye, Imaam Axmed buu kaba soo naqliyaa fi riwaayati markaa Abihani inuu yidhaaho: "Alu Kacb bni Malikin kulluhum hiqaatun kul man ruwiya canhu alxadiisu." Macnaa Kacb ibn Malik qoyskiisu waa Kacb ibn Malik. Kolley rag dhowrana macbadkani waa jira, Cabdullaahi baa jira, Cabdiraxmaan oo iyagu kolkol riwaayaadka qaarkoodna iyagoo shaki ah dee ay kuba yimaadaan, oo kutubtan dee taraajimtuna ay caddayso xadiidka caynkaasa waa hebel, xadiidka caynkaasana waa hebel ay yidhahaan Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan. Iyo adigu wuxuu leeyahay wax alla waxaa qoyska Kacb ibnu Malika ee xadiid laga wariyeyba waa hiqaat. Ujeedada qoyska Kacb ibnu Malik Nin daciifa ha ka eegin, nin daciif kuma jiro. Cid alle ciddii xadiid laga warisay Kacb ibn Malik duriyadiisaasihiba waa hiqo. Marka haddaan taan idhaahno hadalkan xaafid walow aan leeyahay bacdna way tawsiiqiyeen, uu darajo hoose gaadhsiiyey, arrinkiisu waa ka sarreynaya. Bukhaari iyo Muslimna way kaba wada wariyeeno. Bal markaa waxaan leenahay kolley ninku heerkaa xaafid sheegay ama heerkaa uu dhigay waa ka sarreeya, qoyskuna saasaaba dee ah qoyskan laguma yaqaano Alkacb. Wuxuu yihi bal markaasi Abu Qataada ibnu Rabci waa saxaabigii jaliilka macruufka ahaa. Abi Qataada ibnu Rabci kolley kunyadiisaasu kuba shuuroobay, magaciisa Caamir iyo Xaaris iyo waxyaala waa la yihi, faris rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, annahu kana yuxadisu, wuxuu Abu Qataada kuba waramayey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama mura calayhi in lala maray oo bijanaasati janaaza, oo rasuulka Ilaahay baa waxaa lala soo maray isagoo meel jooga janaaze la sido. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: mustariixun wa mustaraaxun min wey. Na haddaan isaga kuba khaas yeelo, dee kollay dadkii mawte ahayd oo dhan waa wax shamlinayse. Mustariixun hada kani laftiga janaasana walow muanasiya dee bimacna almeyit markaan idhaahno mudakar buu noqone. Mustaraaxun waa ku isagu mustariixun mee raaxaysanaya, nasanaya. Wa mustaraaxun wowdana waa bimacnaa aw, oo aw mustaraaxun minhu, amase waa kuwa ku laga nasanayo, isagaa nasan raaxaysan, ama waa ku laga raaxaysanayo, macnaa dadkaa dhintay iyo ruuxan oo kaba midiya ama ruuxii dhinta, labada mid buu noqon, inuu yahay mid isagu nasanaya raaxaysanaya oo geeridanba raaxo ay u tahay, iyo mid uu yahay mid laga nasanayo o laga raaxaysanayo. Qaalu waxay yidhahdeen: ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, malmustariixu, muxuu yahay almustariix, walmustaraax minhu, maxaa tan macnihiisu yahay, kan dee nasanaya raaxaysan iyo kan laga raaxaysanaya ama laga nasanaya muxuu yahay? Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh isagoo taa fasiraya: alcabd lmu'minu, waa ruuxa mu'minka ah, kole waana mu'minka dee taqigaba haddaan idhahna ama toosan, yastariixu wuu raaxaysanayaayo min nasabi dunya, adduunyada rafaadkeedii iyo dhibkeedii. De waayo ruuxaasi waa ruux ahlu khayra, qabrigiisi waa rawda min riyaadi iljanna, wixii ka dambeeyeyna kaba sii fiican. Marka rafaadkii iyo kadeedkii iyo dhibtii adduunyo ayuu ka nasanaya isagu ruuxii mu'minkaa marka uu dhinto. Waalcabdu lfaajiru, addoonkii faajirka ahaa, waa kaa faajirka ee xumaan falowga aba weeye. Riwaaye Ibnu Xibaan halkan alkafir baaba dhacday. Yastariixu minhu, waxa ka raaxaysanaya alcibaadu, addoomihii, oo dee hadduu fujuurkiisii badnaayo macsiyadii kollay shu'miyo dhib bay leedahay, oo bal ciqaab adduunyo hadduu kaba yimaado shu'migan iyo macaasidan, dee kii saalixa iyo kii daalixa way caam yeeshaaba, oo waxa weeyaan oo dahra alfasaad fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, fasaadkan bad iyo beriba kaba muuqday waa dadkaas gacmahoodu waxay wixii ay kasbadeen baa waxyaalahani kuba yimaadeen. Marka taasi waa mid. Gees kalena dee dulmi iyo dhib iyo kadeed buu kuba hayeyba iyaga uu dhibo, taasoo iyagiibaa waxaa ka raaxaysanaya alcibaadu, addoomihiibaa ka raaxaysanaya, walbilaadu, bilaadii baa ka raaxaysanaysa, washajaru, dhirtiiyo wadawaab, shumigii macaasidiisi abaar iyo kadeed kaba imanayeyna iyagu kuwaasaa kaba raaxaysanaya. Dadku labadaa weeye almowta, labadaa sinfi, mid isagu raaxaysanaya waa kaa dee toosnaa ee fiicnaa ee mu'minka ahaa oo isagu dhibtii iyo kadeedkii adduunye ka raaxaysan, iyo mid laga raaxaysto oo addoomuhu ay dee. Marka waxaanu leeyahay xagga addoomaha raaxaysigooda kolley waa culimadu waxyaalaha yidhahan wax ka wada acamsana xadiidku ama aqwaashooda wada keenibeen dhibtii uu kuba hayey, oo hadduu dee ruuxu dhib oo daalima ahaa tacadigii iyo dhibtiisii waa laga nasto, addoomihii way kaba nasteen, waa dulmigii uu dhibay. Marka munkaraadkan uu laba imanayo iyagu hadday kuba inkiraanna waxaa dhici karta inay taas isaga mashaqo kalaba kulmayeen, hadday ka aamusaan halkaa dembi ugaba yimaado, shumi kaloo macsiya ay kaba timaado, waxaasaa adigu dee nasashadoodii ay kaba nasanayeen ay tahay xagga dadka. Addoomuhuna taas oo kale wixii aan Ilaahay ka cabsanayn iyagii waaba dulmaya, waxaanay qaadi karaynu kuba qaado, si kale uba dhibo, macsiyadan iyo xumaantan uu laba imanayo iyaga roobkii iyo waxyaalahaas dee waxaanba ay horjoog u noqdaan ama ay mancinba keenaan, adigu bal waa umuuraha kala duwan ba iyagu dhibta ay kaba imanaysaaye. Kaa mid waa dadkii adigu waa mid nasanaya iyo mid laga nasanayo, taasun baabay dadku ay uqaybsamayaan. وxadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna yaxya بن سacيidi xa وxadثna إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عبدالرزاق جميعا عن عبد الله بن سعيد بن أبي هند عن محمد بن عمرو عن ابن لكعب بن مالك عن أبي قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Bal adigu xadiidku waa kii hore, lafdi yar oo dee intaa ka yar ziyaadsan baa inoo soo socday, matniga hore inoogaba taamsan. Xagga sanadkana in Yaxya ibnu Saciid waa Qadaan iyo Cabdirazaaq labadoodaas ayaa xadiidka ayay ka wada wariyeen Cabdillahi ibni Saciid ibni Abi Hind. Horeynu usoo aragnay, kitaabka ugu soo aragnay. Aabihiina waa min rijaali sita, Saciid ibni Abi Hindi oo taabici oo hiqa ah. Cabdullaahina isaguna waa min rijaali sitaba. Xaafid ibn Xajar isagu wuxuu kaba cabiraa saduuq dee inuu yahay, oo ujeedadu waa nin xasan martabadiiba xadiidkiisu noqonaya haddii aan cidi kuba khilaafin oo kale, kolkol in qalad kaba dhaca, rubama wahima waasu kaba cabiray, laakiin in badan oo aimada kamidi ninkan way tawsiiqiyeen. Xaafid cibaaradiis taata dee kole Abu Xaatim iyabaa daciifiyey, ee in badan oo aimada kamid oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona aan ahayni way iyagu waxa weeyaan ninkan way tawsiiqiyeen. Bukhaari iyo Muslimna waxbay kaba wariyeen oo kolley waa nin bal waxaan leenahay hiqa. Arrin kalena way jirtaa, Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiray ibn Sadis oo de imaka ayaamihii wax baadhbaadhaysayna in badan baa Taqriib u laabanteen. Kolley Taqriibna waa kitaab muhim ah, dee dadkuna intii u alifay dabadeedna in badan noqday iyo waqtigeenan iyo kitaab dee la ictimaadsado jaanibkan, waayo macluumaadkiisa dhow dhibyaraana lagu heli karo, hadalkii oo kooban, ruuxii oo uu soo khulaaseynayo xukunkii isagoo xaggiisa aqwaashii culimada, isagoo xadidaya mataabiciba ma mataabicina xataa dabaqadiisa uu yahay, ma mid dhaxa ama mid yarba iyo ciddii kaba dambeysay, waa umuuro kolley dee taasoo dee la wada ictimaadsaday. Kutubta isaga laba midkaasa Kaashifka Dahabiya oo isna 60 umuhaadkaba waxa weeyaan rijaashooda kaba hadlayo, khulaasaha Khasrajiyana dee kolley aad bu wuxuu kaga mudan yahayba, walow jawaanib iyagu sheekha iyo tilmiidka ama sheekhada iyo talaamiidda barhkood ay kaba sheegaan, isagoo xagga dabaqadu ku bedele, laakiin arrintuu kaga horeeya waxa weeyaan iyagu 60 kitaab un bay wixii ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja dhigteen. Isagu lixdii kuma kaaftoomin, ilaa 17 kitaab oo kaleo laakiin ay leeyihin Bukhaari dhowr uu leeyahay, Muslim oo kale muqadimadiisiiyo kun in Abi Daud dhowr kaluu leeyahay, kutubtoodii ay lahaayeen raggan umuhaadku, wixii shamaailkii Tirmidi wixii ay lahaayeenna meeshuu kuba soo daray, oo saa daraaddeed buu ugaba waasacsay oo dad badan oo waa raggan maha un kutubta lixdee, waa raggan iyagu le kutubta lixda waxay kitaab leeyihiin oo dhan wixii rijaal ku sugnaa ayaa de iyagoo kooban lagaba helaya. Bal markaasu ka cabiraan leeyahay min asadisa, waxay saadisana keenaysaa istilaaxiisa marka la eego, waa nin dadkii taabiciinta ugu yaryaraa la waqti ahaa, laba da' noqonaya, la mucaasarooday, laakiin aan arag axad saxaabada kamida. Oo haddii xagga mucaasaro la eego dee sikaara taabiciin buu la siman yahay, laakiin xagga kale kol haddaanay aragti usugnaanin waa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa. Waa sida halkaa Taqriib ku taal. Lakiin waxaan leeyahay Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaari kole waa mujaladka 11aade, isagoo ninkan dikrigiisu markuu yimi wuxuu ka cabiraa min sikaari ataabiciin, oo halkan uu saadisa yidhi waa khaamisa markaa in la yidhaahay noqonaysa, waayo wuxuu leeyahy waa taabiciinta raggii ugu yaryarayd oo kitaabkaas buu kuba sheegaa saxaabada barhkooda ama bacda sikaari saxaaba u arka, Abu Umaamata ibnu Sahl buu arkay. Markaasa Taqriib dee Fatxulbaari baa ka yar duwan in badanna, kolkol waxyaalo kala duwan fatxi iyo way dhacaan xagga marka la eego derajada inta badan tawsi dabaqada iyo ama haw banaa ama xagga marka la eego markuu sheegaya ruuxa rutbadiisa, bal taasna way jirtaayo, waa nin saasaan leeyahay. Can ibn Kacb ibn Malik, haddaba inan Kacb ibn Malik dhalo waa ninkaynu soo haynay Macbad ibn Malik, oo imika waa majhuul lama odhanayo ama mubham maya baan ujeedaa lama odhanayo, dee riwaayadii kalea tafsiirka inooguma sugnaaday halkan mubham haba ahaadee. Can Abi Qataadata can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa fi xadiidi Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid xadiidkiisa waxaa ku sugnaa yastariixu min ada dunya wa nasabiha ilaa raxmat illahi, oo ruuxa mu'minkii wuxuu ka raaxaysanayaa adduunyada dhibteedii iyo tacabkeedii. Nasab waa tacabka, aadaana waa dhibtii, ilaa raxmatillah, ilahay naxariistiisa oo jannu gelaya. Dee jannadna waa naxariistii Ilaahay, oo dee jannada iyadaabaa naxariistii. Xadiidkii labada saxiixba dhacay oo kolleyna wina riyaadkii uu sooba naqlinayay markii jannada iyo naartu ay doodayeen oo kale, midna ay lahayd qoladana ay gelaysa, midna qoladana ay gelaysa. Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku yihi jannadii? Anti ljannatu raxmati, adigu jannadii baa to naxariistaydaa to Arxamu biki man ashaa, waa naxariistii Ilaah de inay jannadii waa naxariistii Ilaahay, naxariistii Ilahay buu tegaya, waa jannadii ayuu gelaya. Baabun fi takbiiri cala aljanaazati, takbiirtii salaada janaasada marka la tukanayo takbiirtii la takbiiranayo waa tiradeedii ayuu baabkeedii yahay. Dee markaasna waa salaadii janaasada laguma tukanayay taas. Xadaثna yaxya بن yaxya qala qara'tu عlى Maliki عan ibni Shihaabi عan Saciid bn almusayibi عan Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay nacaa wuxuu ku waramay geeridiisi iyo dhimashadiisii linaasi dadkii uu sheegay inuu dhintay annajaashiya Najaashi fi lyowmi maalintii alyowmi yoomkii maata fiihi uu dhintay, waa fi lyowmi yoomkii aladii yoomkaasoo maata fiihi uu dhintay, maalintii uu dhintay nafteedii ayaa waxyigii ugu yimi iyadoo masaafadu ay aada u fog tahay. Oo dee waxa weeye rasuulka Ilaahay Madiinuu joogaa, isaguna dee bilaadiisii Xabasha ayuu kuba dhintay iyo Aksum iyo markaasaa maalintii buu sheegay. Haddana intii un kumuudayn ee fakharaja bihim, dadkii buu la baxay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ila lmusala, halkii musala ciidda ama musala aljanaa-isba ayuu rasuulka Ilaahay dadkii u saaray. Wakabara waxaanu dee isagoo salaadii tukanaya takbiirtay arbaca takbiiraatin, afar takbiiro ayuu takbiirtay. Xadiidka duruqdiisa inta hore ayaan israacinaynaa, khaasatan xadiidka Abu Hurayra intaanaan ka Jaabir gaadhin. وxadaثnii Cabdالmلك بن Shucayb بن Laythi qala xadathanii abi can jaddi qaala, awowgaasa waa Layth ibnu Sacadi, ayaa wuxuu yihi: xadathanii Cuqayl bnu Khaalidi can ibni Shihaabi can Saciid bn almusayibi wa Abi Salamata bni Cabdالرaحman anahuma xadathaahu. Bal xadiidkii waa kii hore uun ee markii hore Imaam Malik baa Ibnu Shihaab kaba wariyey, Ibnu Shihaabna sheekhiisu Saciid ibnu Musayib buu ahaa oo keli ah. Imikana Cuqayr ibnu Khaalid Alayli baa Ibnu Shihaab xadiidkii ka warinaya oo isna min kibaari asxaabi Ibni Shihaab ba ah isagu. Laakiin maxaa Ibnu Shihaab laba sheekh buu yeeshay, waa can Saciid ibn Musayib wa Abi Salamata, labadoodaas baa u wada waramay. Ma haddee inay meel ugu wada warrameen, labadaba xadiidkiibuu ka wada qaatuu ka wada maqlay. Can Abi Hurayrata, labadoodna Abu Hurayra xadiidka ka wada warinayaano, anahu qaala, inuu Abu Hurayra yihi: nacaa lana, waa noo waramay oo macnaa dhimashadiisii buu noogu warramay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam annajaashiya saaxiba alxabashati, xabasho saaxibkeeda ahaa. Ficilka naca yanca nacyan ama naciyanba iyo waxa weeyaan waa wuxuu yahay waa war, laakiin waa warka geerida oo bimacnaa waa akhbara bimowtihi weeyaan. Oo nacyi waxaa la yidhaahaa waa warka geerida oo de culimadeeda khabar geeriyaad oo laftii Soomaaliya lafti labadooda israaci jireenba oo laftii Carabiga ahayo taasi. Adigu ujeedadu waa warka dhimashada lagu waramo ayaa nacyi lagaba cabiraa. Macnuhuna waxa weeye rasuulka Ilaahay baa u sheegay dadkii inuu ninkaa walaalkooda ahaa ee boqorkii Xabasho ahaa uu dhintay. Maalintii uu dhintayna wuu sheegay, de waana intii uu islaamay dabadeedna way ahaydba. Saaxib alxabashati, xabasho saaxibkeeda ahaa, fi lyowm aladi maata fiihi, waa yoomkii uu dhintay. Oo faqaala waxaanu yihi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin u duceeyo Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo u weydiiya. Dee salaadna waa ku tukaday. Bal riwaayadan markaa maxaa inoogu sugan? Ibnu Shihaab Saciid iyo Abi Salama uu ka wada maqlay rasuulkii Ilaahay inuu sheegay oo uu ku warramay maalintii uu dhintay, warkii geeridiisa uu sheegay, asxaabtii uu sheegay. Arrinka uu yidhina ay ahayd uu iyaga uu amray istakfiruu liakhiikum. Bal sanad kale ay noo soo socdo waa kan qaala Ibnu Shihaabin, waana dariiqii hore un ee Cuqayl ibnu Khaalid ka warinay. Cuqayl ibnu Khaalid baa labada isnaad wada leh. Waxadathanii Saciid ibnu Shihaab baa yidhi: waxadathanii Saciid bnu lmusayibi ana Abaa Hurayrata xadahahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama safa bihim, inuu iyagii safay oo bilmusallaa, halkii musalla ahayd markuu u saaray ayuu saf u joogsaday ama laba safyabuu kaba dhigay. Fakabara calayhi fasallaa, waa tukaday salaadii janaasada, waa salaad janaase oo gaa'ib ah. Fakabara calayhi, waxaanu markaa dee uu takbiirtay, waa salaada uu isaga ku tukanayey, arbaca takbiiraatin, afar takbiiro ayuu takbiirtay. Maxaa bal iyada xadiidka macnihiisa kolley waan kusoo wara noqon doonaa ama dee fawaaid kolley iyadoo umuuro muhimona uu sheegay in aan ku gaabsan doono biidn illahi tacala. Waa si fiican Cibaaradiisuna waa cibaaro aada u dabacsan oo haddana cilmi badan oo qiimala xambaarsan ah markuu wax qabto. Markaa uma baahnin meel kaleba inaan si yar korkordhiyo, dee markaan eegno dee si hadalkuna inoo koobnaadee. Laakiin arrinka jira xagga sanadka waxa weeyaanu Cuqayl ibnu Khaalid can Ibni Shihaab, laba sanad baa meeshii jira. Mar waa Saciid ibn Musayib iyo Abu Salama oo wada jira Ibnu Shihaab ka wada warinaya can Abi Hurayrata. Kolla waa Saciid ibn Musayib oo keliya si Imaam Malik ba riwaayadiisa ahayd. Marka waxa ay tahay iyagoo wada dhan way leeyihiin salaada iname waxa weeyaan warkan uu sheegay inuu dhintay iyo istakfiru liakhiikum, laakiin markay noqoto xagga salaada iyo afarta takbiiro, riwaayada Saciid can Abi Hurayra Ibnu Shihaab kaba warinayay ku sugantahe, Abu Salama intaa lama wadaagsan. Waa intan imika bal matalan halkan inoogu sugan oo taasi waa xagga isnaadka. Dariiqii ugu dambeeye waa kane, wuxuu yihi: waxadathanii Camrun inaaqid waxasan ilxulwaaniy wacabd bnu Xumaydin qaaluu, saddexdooduba waxay yidhaaheen: xadaثanaa Yacquub wahuwa bnu Ibrahima bni Sacdin qaala xadaثanaa abi can Saalixin can Ibni Shihaab. Markaa Yacquub ibn Ibrahim bni Sacad baale aabahay baa ii waramay, aabihiina ayuu xadiidka ugaba waramay can Saalix, Saalixna waa ina Kaysaan oo in badan aan soo aragnay, can Ibni Shihaabin. Markaa ka riwaayati Cuqaylin, dariiqan dambe ee Ibrahim ibnu Sacad oo Saalix ibnu Kaysaan ka wariya, Saalixna Ibnu Shihaab ka wariyey, riwaayadii Cuqayl bay la mid tahay, weliba bilisnaadeyni jamiican, labadii isnaado. Ujeedadu waa isnaadka hore ee ahaa can Ibni Shihaab can Saciid ibni Musayib oo Abi Salama, iyo isnaadka dambe ee Ibnu Shihaab uu mid ku gaabsaday ama Saciida uu yihi waxadathanii Saciid ibnu Musayib ana Aba Hurayrata. Labadaba riwaayada Saalixna bay ahayd. Waxay isla dheeriyiin iyo intay ku kulmayaan ay wadaagsanayaanna waa intaan sheegnay. Bal waxa weeye axaadiis kale inoo yar dambaysa haddii ala yidhaha inoo soo socoto, bal weliba salaadan Najaashiya taa kuba tacalluqsan. Horta waxa uu leeyahay halkan waxaa iyada inoogu sugan inay markii hore aaski iyo waxyaalahaasna waan soo aragnayba salaadii meydka lagu tukanayey. Waxaana uu halkan Imaam Nawawi soo naqlinayaa cibaaradu ka cabirayna waxay ku ijmaacsan yihiin culimadu fardu kifaaya inay tahay. Ujeedadu dadkii muslimiinta ee janaasadan ogaa haddii ay in dee faradkii kuba xasila ay laba yimaadaan oo lagu tukado, khalaas, iyagu ajrigii ha lahaadeen aynu soo marnay xagga salaadee, laakiin ismina dadkii kale uu kaba dhacaya. Ijmac buu kaba cabiray Imaam Malik ama Malikiyada ayaa ama Malik baa laga soo naqliyaa sunna mu'akada inay tahay, laakiin culimadu kolley cibaaradaas waxay kaba dhigaan inuu qowl yar fog yahay ama tan oo bal markaasoo haddaanu dee isaga hadalkiisaba loo awilino malaa taasuusan imaka ugaba cabiray. Waxaana uu soo naqlinaya marka la eego Shaaficiyada agtooda, welibana khilaaf waa ishaaraya, laakiin de waa khilaafku daciif uu noqona, qowlkooda saxiixa faradkii ruux keliya hadduu ku tukado xataa in ka badanba meeshii haba joogtee faradkii waa ku dhacayaa. Taasoo ujeedadu markaa cadad looma shardiyayo, dee waana jirta aqwaasha uu soo naqlinayo ee muqaabila saxiixaho in laba la shardiyo ama saddex ama afar oo kale. Laakiin bal waxa weeyaan haddii lagu tukaday salaadii oo ciddii ahlu faradkeedii kuba tukatay, khalaas, faradkii waa dhacay, dee ajriga ciddii ku tukatun baaba le. Arrinta kale xadiidka inoogu sugan oo muhimkii waxa weeye oo inagu soo yar taasi inala socon doonta salaada janaasada dee takbiir bay leedahay, takbiirteedu inay afar tahay, waayo xadiidka waxaa inoogu sugan afar goor buu takbiirtay. Kolleyna waa jamaahiir alculamaa qowlkoodii, bal intaa wax ka duwan xadiidka inoo dambeeya kuba iman doona Zayd ibnu Arqam ayaan iyada u dildhiganaynaa, walow bal markaa taas kalaamkeeda bal afartu waana say axaadiista uba badan tahay ee rasuulka ilaahina ficilkiisa u badnaa, saxaabo kala duwanna ay noo soo naqlisay, wax intaa ka duwan bah la soo naqliye afar in la takbiiranayo. Waxaa kaloo iyada tan inooguma sugan meydkii ghaa'ibka ahaa in lagu tukanayo. Xadiidku waa taas, rasuulka Ilaahay waa ku tukaday, ee waana waxa tilmaamaya inay rasuulka Ilaahay khaas ku ahaydna meeshii ma jiraan. Kolleyna waana sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo qolooyin ay qabaan weeye, ee san Maalikiyada iyo Xanafiyada iyobaan qabin in ruux qaa'iba laguma tukanayo, malaa dalkana way jiraan. Qolooyin tafsiil geliyaana waa jiraayo, kolley Khadaabiyo inay hadalkiisa noqotaa si waana siday dee Ibnu Taymiyana iyaguna ay kuba tagaan oo ah in ruuxii la kala qaado meesha uu ku tukaday, meesha uu ku dhintay. Haddii dee waanu gaaluu kuba dhinto cid ku tukatayba aanay jirin, marka waa lagu tukanaya. Laakiin haddii halkiisii Lagu tukaday inaan ghaa'ib laguma tukanay, waana siday de Ibnu Taymiya iyo laarkaa Shawkani qoloyin adigu maya Shawkani aan odhanne, laakiin Muqbil iyo adigu rag ay doortaan oo ay waxa weeyaan kuba tagaan qowlkaas oo kale ay kuba tagaan. Bal markaa taasna way jirtaa iyagoo bal laakiin waxaan leenahay umuurahan kolley rasuulka Ilah way kaba sugnaatay in wax dee bal masalan taksiis keenayo waa kan lagulaba tukanayo oo taas oo kaleba ah. Xaggaa marka la eegana Najaashi walow aan horta islaamnimadku dee wax malaa aanu saa u faafin isagoo ninku boqorkoodii ah oo islaamay, haddana dee waana ay aad bay u fog tahayba inuu keligii un xaashiyadiisii ama dadkaa ku dhadhawaa kaba islaam ahaana way fogtahay. Markaasna muslimiinta way kaba yimaadeenbe. Bal adigu kolley waa san dee shaaficiyadiiyo ayaaba dee qowlkoodu in badanna waa taas. Kolley Ibnu Xazmiyana hadalla ayaabu leeyahay oo uu leeyahay dee markaa tan uu kuba fogeeyo qowlkaa kale. Bal waxaan leenahay salaat lqaayib waa lagu tukan karaa, xataa bilaad laguma tukadayba haba noqoto. Ibnu Carabi wuxuu soo naqliyay waa isaga nin maalikiyulmadhaba, kolkolna in qowlkooda kuba dhegan oo ama cibaaraadkiisu cibaaro dee sida Qurdubi oo kale iyo cibaaradiisa aanay ahayn, in cibaaraad iska kolkol isticmaalo oo kolkol Shaaficiyo dee cibaaraad lamida uba isticmaalo hadaladiisa kutubtiisa qaarkood dhaca. Haddaba kale masalada ba wuxuu ka hadlayay ayaa wuxu dhaha waxay maalikiyadu yidhaaheen rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxa wey may mooye ayay khaas kuba ahayd. Deetuu yidhaha may waxay rasuulki Ilaahay de waxa weeyaan uu isagu lama imanayay, dadkiisna asxaab ummadiisna way la wadaagsanaysaa. Markaasa waxay yidhaaheen de arrin way ka dunaydo, rasuulka Ilaahay isaga waa loo kashfiyo, waa tan warkuba u yimi, waa la tusayo, waa hor yaalayba oo saasaa uu rasuulka Ilahay uu muuqdo uu kuma tukanayay. Hadaladiisa waxaa leeyahay waa tan deetuu leeyahay rasuulka Ilaahay arrinkaa waa mutay, waana dee taasoo kale Ilaahayna qaadir buu ku yahay, laakiin waxaynu warinay waxaa wariseen mooyaane wax kala ha odhanina. Ujeedada lama warin oo waa ixtimaalun oo waxaasi rasuulka Ilaahay taas ehel buu ahaa, Ilaahayna qaadir buu ku yahay inuu hor keeno, laakiin waxyaalo aan jirin oon sugnayn yaan lagu qawlin oo ujeeda waa hadalkiisa dee madhabkiisna kaba duwan. Oo macnuu waxaan leenahay dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh kaba sugnaatay. Bal qiso kaloo nin Mucaawiyat bnu Mucaawiya la idhaha waa lasoo naqliyaa, barhkood dee ay daciifiyaan, Xaafid Ibnu Xajarna tarjamadiisa uu isaabo ku leeyay, uu leeyahy duruqdeedu marka laisu geeyo way xoogoobaysaayo Madiina intuu ku dhintay rasuulka Ilahi in Tabuk joogo oo uu kuba tukaday, taas hadday sugnaato dee hadaladii kaleba way hadhayaan. Bal xadiidka salaada ghaa'ibkuna way iyada inooguba sugantahay. Arrinta kale xadiidka jirta ee halkan Nawaweyne baxsaya raximah llahu tacaala, xadiidka waxaa kusoo noqnoqday nacaa linnaasi annajaashiya iyo cibaara nacaa lana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam iyo nacyina waxaan idhi waa warka geerida oo la sheego. Waxaana jirta axaadiis kale oo nahyi ku yimi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh nacyiga nahiyey, xadiidkana waa ka tan ah. Kolley sida markaa arrintu ay tahay waxa weeyaan nacyigaa rasuulka Ilaahay nahiyayey waa nacyigii jaahiliyadii carbeed oo marka ruux dhinto khaasatan ay yar qadariyaan, nin baa wax fuuli jiray ama faras iyo deetuu dadka ku dhex wareegi jiray isagoo nacaaya fulaan leh ama waxa weeya taas ama anca fulanan dad kale, taasoo kaloo dee mufakharo iyo fan uu soo geli jiray. Arrinku hadduu yahay ruuxi oo la sheeg sheego oo taasoo kale arrin fakri iyo fan iyo waxyaalaha tahay, taasi taa madmuumkay noqonaysaa nacyigii jaahiliyada. Laakiin arrinku hadduu yahay dadkii in la ogeysiiyo ama qaraabadiisi ha noqoto, asxaabtiisi ha noqoto, dadkii kale si dadka ku tukanaya ay u badnaadaan, waa taa aynu soo marray ruuxay 100 ku tukadaan ama 40 ay ku tukadaan inay Ilaahay shafaacadooda uu aqbalayo, aaskiisiyo taa ay ugaba qayb galaan oo dee wixii tashriiciisiyo umuurahaas arrinkaa uu yahay qaradkan kale ay ahayn, waa taa xadiiskuna kuma tacalluqsan yahay dadku si ay usoo ururaan ay usoo baxaan oo markaa labadaasay kala yihiin oo nacyigaas iyo ruuxii in loo sheego, dadkiisii loo sheego ama asxaabtiisii loo sheego si aaskii iyo salaadii looga soo qayb galo, iyada taasi ba'simeye dee waa tan xadiiska kuba yimi, ta nahyigu ku yimina mid kale ay ahayd oo taa jaahiliyado. Bal saasay adigu xadiiskan iyo axaadiista kale nahyiga kuba timi ay kalaba yihiin. Arrinta halkana bacdigood u daliishadeen waa inaan dee masjidka dhexdiisa laguma tukanayno, rasuulka Ilahi ba dabadda u baxay. Bal taas laakiin mar kale aan hadalkeeda iyo u dibdhigana, waayo rasuulka Ilahi haddaan tan kuba tukan in badanna musallaha musalla aljanais kuba tukan jiray, ilmo baydaba waxa weeyaan masjidka dhexdiisa kuba tukado, taasna waa wax inoo dambayso. Bal markaa dee waxa weeyaan haddii ay meel kaa kale ay suurtagalto meelo kale ay tahay waaba caadi, laakiin iyadana tan wax dee karaaho ku sugan ama diidma iyo manci kuma sugan masjid dhexdii in laguma tukada taasi ma jirto. Xadiiskana wax dalaalo oo taas waa dadka si ay u bataan oo ay banaanka loo joogsay ama looga ogaadiyo waxyaalo kalena waa ixtimaalaysaa. Bal dee umuuro kale ay noo jirto, xadiiskan waxay la tahay in waxba daliiltaa jaanibka ugumaba sugnaa.
Bal arrinta aan kuba soo yar dhamaynayo xagga takbiirtiiya waan dib dhigay, walow halkan hadalkeeda iguma sugnaaye. Najaashi kolley jiimta horta way ma shidna, barhkood oo shaday way culimadu khada ahaan bay ku tiriyeen inuu khada yahay. Waxaana axaadiisa inooguma timi ama inoo soo socota Asxamo magaciisa in la odhanayay, Najaashina waa laqabkii boqortooyo. Marka halkan baa Imaam Nawawi raximah llahu tacala isagoo qolooyin aimadii luqada ah hadaladoodii intuu soo khulaaseeyey halkan soo qoranaya, wuxuu yidhaahaa cid kastoo muslimiinta melig u noqotona amiirulmu'miniin baa la yidhaha, markay noqoto xabasho oo kalena waktigaas weeye ciddii boqorka u noqotay Najaashi odhan jireen, oo nin gaara maahe, waa laqa boqortooyo, kolba ninkii boqora ay Najaashi kaba cabiri jireen. Dee reer Romna Qaysar bay boqorkooda odhan jireen, oo nin kastoo boqor noqdo Qaysar baa la odhan jiray ba ilaa way soo dhawaatay taas de qayaasiradii Ruuska oo kale intaan shuuciyadu qabanba waa taa qayaasiro la odhanayay. Reer Furus oo kalena Kisra, isaguna waa laqa boqortooye ayuu ahaa. Turkigana Khaqan buu leeyahay, Qibdigana Fircoon oo kale, Masr gaar ahaan ba Caziiz oo de Caziiz Misr, Yamanna Tubac oo kale oo dee magac qadiim ahaa. Bal reer gaaro Yaman ahaa Ximyarna Alqayl baa la odhanaya, walo barhkood ay leeyihin may qaylku darajada ma gaadhsiisna. Bal waxaan leenahay Anajaashi waa laqabkii, laakiin waa waqtiyadii hore eeda. Xaafid Ibnu Xajar baa markuu xabasho iyo tan iyo kaba hadlayo dhinacay kuma taalana uu sheegay iyo dadka badan ee iyaga tabaca u hayo, iyagoo dee wixii malaa jihadan oo dhan xabashaba kolkol iskaba idlaaqi jiray, ayaa wuxuu leeyahy waqtigii hore ede, lakin waqtiyadiisi Xaafid Ibnu Xajar waxaa la odhanaya Alxadi ayaa laqabkaas ayaa mar dambe jiray oo Alxadi oo kolley kutubta taariikhdana wax kuba soo arooray weeyaan. Oo dee ninkii xataa muslimiintu dee markii dambe boqorkaas Sacdudiin la odhan jiray, jaziiradan yare imika waa magacaan weli seeta ee Zaylac kuwa taalla agteeda Sacdudiin la yidhaaho, de waayo nin boqor oo muslimiinta kamid a markaa muslimiinta boqorkoodii ahaa ayaa meesha lagu dilo, dee markaa ay ugu tallaabeen iyagoo lasoo jebiyey muslimiinta. Ninkii waktigaa watayna ama markaa boqorka u ahana dee kutubta Alxadi magacan xaafis sheegaya waana waktigiisi o isaguba waktigaa waa joogo raggii taariikheeyey Sacdudiin dee isagii baaba kaba mid ahaayo 805-tii baan filaya kitaabkiisan Imba Ulqubri baaba ku taagan iyuu leeyahay waa jaziiro saasa. Markaas ayaa sidii loo dilay iyo waxyaalihii la dilay iyo dadkiisi iyo umuuro saasa isaga naftiisa kaba warrame. Bal waxaan leeyahay magacan Sacdudiin imika weli waa ninkaa boqorkee muslimiinta Sacdudiin la odhanayay oo halkaas dee laguba dilay, isagoo markii hore dee bilaadiisii xataa way ka durugsaneen halkan iyadoo lasoo jebiyey oo xadigaasi ay soo jebiyeen ay meesha yimaadeen, oo markii dambe dadkiisii ay Yaman u tallaabeen, walo mar dambe ay soo noqdeen muddo dabadeed. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna yaziid بن haaruna can Salim bni Xayaani qala xadaثna Saciid bnu Mina can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa waa tukaday calaa Asxamata, waa magaciisii, Annajaashiy ee isagoo ahaa Najaashi ayuu salaad janaase ku tukado, salaad ghaa'ib, fakabara calayhi arbacan, afar goor buu Allahu akbar yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xagga sanadkayn Saliim ibnu Xayaan ninkan horena waynu usoo maray, waa nin Bukhaari iyo Muslimba ay wax ka wariyaan, bal kutubta kale lixdaana kuba sugan. Waxaanay dee culimadu yidhaahaan wax Saliim la yidhaaho oo Bukhaari iyo Muslim kuba sugan, bal kutubta lixdaa kuba sugan ninkana jira, nin kale ma jiro. Saliim ibnu Xayaan waa Saliim, laakiin marka kale maxaa la odhanayaa? Sulaym waayo Saliim ibnu Xayaan, Sulaym baa magaca kaloo dhami uu yahay Sulaym, waa Saliim imaka ninkan baaba jira. Marka muxuu yihi calaa Asxamata sala calaa Asxamata Najaashiyi fakabara calayhi arbacan, afar allah goor buu Allahu akbar yihi. وxadaثnii محamed بن xaatimi qala xadaثna yaxya بن سacيidi عan ibni Jurayji عan caضاء عan Jaabir bni Cabd llaahi qala anahu qaal qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi maata alyawma, maanta waxa dhintay, waana mucjizo daahiro rasuulka Ilahay mucjizaadkiisi kaba mid ah, cabdun adoon lilahi ilaahay usugnaado saalixun fiicno, Asxamatu wahuwa Asxamatu ooba ah Asxama dhintay, ama Asxama kaba bedel cabdigii o Asxama dhintay. Faqaama uu kacay rasuulka ilahi uu istaagay, faamana uuna tukiyey, wasallaa calayhi salaadii ayuu ku tukaday, waa salaadii janaase ayuu kuba tukaday, afar takbiirana waa takbiirtay. Xadaثna Moxamed بn Cubaydin الغubariyu qala xadaثna Xamaad can Ayuba can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi xa وxadثna yaxya بن أyوب ولفظ له قال xadثna بن culayة قال xadثna أyوب عن أbي الزبير عن جابر بن cabd اللahi قال أنه qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahay wuxuu yihi ina akhan lakum walaal idinka idin sugnaaday baa qad maata dhintay, waana walaalatiin, faqumuu kaco fasalluu calayhi ku tukada. Rasuulka ilaahay baa ku tukaday, waana taabiciyo isagu dee rasuulka ilaahay muu arag oo waa taabici ba markaa uu noqonaya, laakiin waa kan faqumuu fasalluu calayhi. Qaala faqumnaa waanu kacnay oo fasafanaa waana safay, safayna laba saf ayuu naga dhigay rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh. وxadثnي زهير بن حرب وعلي بن xujri قال xadثna ismaaciil وxadثna yaxya بن أyوب قال xadثna بن culayة عن أyوب عن أbي قلابة عن أbي المهلب. Horaynu usoo maray abilmuhalabna waa abi qilaaba adeerkii, waa taabici isna weyn. Can cimraan bni xusayni qaala anahu qaal qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi ina akhan lakum walaal idinka idin sugnaaday qad maata waa dhintay oo walaal aleedin faqumuu kacoo fasalluu calayhi ku tukada. Yacni wuxuu ujeedaa annajaashiya. Wa fii riwaayati zuhayrin ina akhaakum walaalkin. Bal adigu xadiidka intiisi kale waaban soo aragnay. Meesha waxaa jira uun afar takbiiro ayaa rasuulka ilaahay takbiirtay, waxaana laakiin xadiis baa inoo dambeeyo kale oo shan takbiir ay ku sugan tahay. Markaas baan aqwaashii culimada soo naqlin doona haddii ala idhaaho. Waxaana uu halkan axaadiisan riwaayaadka Muslim soo arooriyeyna midna kuma sugna salaad uu rasuulka ilaahay laba yimi uu salaadii kagaba baxay kuma sugna, waa riwaayaadkan xataa taa dambe inoogumaba sugna. Laakiin waxa ay tahay dee kolley axaadiis kalena ha kuma soo aroorto. Culimadu dee salaam waa salaad oo salaam baa lagagaba baxayaaye intooda badan intay ku tagaan waa intooda badan inay tasliim keliya ay leedahay. Laakiin Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Thawri iyo jamaaca min asalaf baa iyagu kuba tegey laba tasliimo, walow Ibnu Mundir soo naqliye Shaafici laba qowl inuu leeyahay tasliimo iyo laba tasliimo, laba kitaab uu soo kala naqliyo uu yidhaaho labadaasaa ku kala sugan ayaa ku kala sugan. Bal waxaan leenahay intooda badan tasliimo keliya yidhaahaan. Ee culimada qaar san Shaaficiyadoo kale iyagule laba tasliimona way jiraan. Xagga marka la eego gacmaha sare loo qaadayo iyada ee axaadiisan wax inoogu sugani maba jirto maca takbiiraat, laakiin Ibn Cumar baa saxaabada lagaba wariyey, taabiciin kale iyo qolooyin iyagu kaba dambeeyey waa lagaba wariyey. Aimadan madaahiba Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyana way qabaan oo waxa weeye waa in takbiiraadka gacmaha sare loo wada qaadayo. Kolley Ibn Cumar iyabaa inoogu sareysa dee uu markaa Bukhaariba juskiisan rafculyadayn uu kooba soo naqliyo oo bal matalan salaf kaloo kala duwan aimada maahidatan shay waan gacmaha sare loo qaadayo. Bal adugu way jiraan dawaaif culimada kaba mida oo le takbiirada horun baa sare loo qaadaya, inta kale sare looma qaadaya, lakin intay raajax yeelaan waa in sare loo wada qaadayo takbiiraadkii. Ee waxaana malaa ugu horeeya oo ugu sareeya waa Ibnu Cumar, bal ficilkiisa lainooga soo naqliya dadka kale salafkee kalaba dunaa. Kolley markaas qoloyna takbiirta koobaad unbaa sare loo qaadaya way yidhaahaan. Maya waxaan leeyahay gacmaha, bal waa umuurihii kuwa tacalluqsanaatan xagga takbiiraadka haddii la yidhaha waa inoo dambayno baabka dambaan ku arkay cashirkan halkan. Allah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamd.